Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna ku xiran janalkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada markaa ugu xiisaha badan oo aan rabna inaynu soo qaadano programkeenaan uga hadalno. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato arrin aad u la yaab badan oo maalintii shalay ahayd markaa baraha bulshada la soo geliyey, iyo nin lagu qabtay magaaladii Laascaanood oo loo qabtay inuu yahay nin ka soo jeeda markaa Somaliland ama beeshii Isaaq. Video ayaa shalay laga soo duubay. Ninkaasi maalintii shalay waxa uu sheegtay inuu ka soo jeedo beeshii Absame oo uu magaalada Garowe walaashiis oo xanuunsan markaa ugu yimid. Isagoo markaa Garowe kasoo tegey oo magaaladii Laascaanood yimid ayaa lagu qabtay, waxaana ku qabtay ciidamadii jamaahiirta ahaa ee SSC Khaatumo State. Ninkaas waa ay ka shakiyeen. Markii ay ka shakiyeenna waa ay xireen oo xabsiga ayaa la geeyey. Balse waxaa dhacday in uu video iska soo duubo oo maalintii shalay ahayd markaa baraha bulshada la soo geliyey. Videogaasina uu aad u qabsaday ummadii oo laga wada hadlay. Ninkan marka xabsiga la geeyey ee beeshii Absame kasoo jeeda oo weliba Abaskuul ah saan jecelahay, videogiisa waynu daawan doonaa. Magaciisa waxaa la dhahaa Cabdilaahi Cali Bariis. Waa nin Absame ah oo kasoo jeeda beeshii Abaskuul. Lahjadiisa mayaa lagu qabsaday ma sheegi karo qaabka lagu qabsaday. Jamaahiirtii ayaa ka shakiyey, waa ayna xireen. Bal ninkan marka Cabdulaahi Cali Bariis iyo horta fariintiisa koowaad ee maalintii shalay ayaynu rabnaa inaynu isla aragno ee uu soo diray oo uu dhahay: reerkayguba waxaa uga baahanahay in la isoo caddeeyo maadaama oo magaaladii Laascaanood aan xabsiga ku jiro. Dadka sababaha isku qabsadeenna marka waxaa ka mid ahaa, ninku hadduu nin Absame a yahay waa uu abtirsada. Wuxuu dhahay nin Absamaan ahay oo Kablalaxa, nin Kablalaxa oo Absamaan ahay oo beeshii Abaskuul ah. Intaasba marka haddii uu sheegay ayay dadkii ku murmeen. Waa nin dhulkiisii jooga ama magaaladiisii jooga, waxna lagama qaadi karo. Balse dhibaatadu waxay ka timid shaki ayaa yimid iyo heestii maxay ahayd, labadii walaala ah waa la kala shakiyey. Shakigii marka yimid ayaa waxa ay kaliftay ninkii in la dhaho: warniyow, inta lagu soo caddaynayo bal xabsiga hanga. Bal videogiisaan rabnaa marka inaynu isla aragno. Cabdullaahi Cali Bariis videogiisa waa kana, aynu isla aragno bal.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay anu nin Jidwaaqa, nin waxaan ahay Abaskuula, nin reer Faarax baan ahay, nin reer Shimaarkaan ahay, nin reer Faarax Cilmiyaan ahay, nin reer Cabdullaahi Cali Bariis layidhaah ahay. Garawaaba halka anigoo ka imid Garowo, gabadh xanuunsan saddex ayaa Laascaanood laygu xidhay. Waa lay garan waayey. 3 habeen baan xidhnahay Laascaanood, anu cidna kama garanayo. Marka idoor ahaan baa laga haystaa. Dee waxa weeyaan inaa laga soo gaaro oo la yidhaa laga soo caddeeya waa laysku soo codsanaya oo ciddaan ahayna, haddaan cadow ahayna ha u qarinina, haddaan ahay nin maanta kaa oo In Cali Bariisa hay qarinina.
In Cali Bariis. Waayahay.
Waxa weeyaan 3 habeen baan xidhnahay. Waxa weeyaan nin masaafuraan ahay oo waxbaan haysan. Waxa weeyaan dee inaan saa ugu qaribo moogtahay magaalo Kablalaxa. Waxa weeyaan maanta waa
Ama ahay waa lagu garan waayay, dhibaato kale ma jirto, waa la dhaqanaya halkaas.
Waxa weeyaan saasaa ahay walaalayaal, iga soo gaaro walaalayaal. Haddaan cadow hayna hay qarinina, hay qarinina, ilmaa la hay qarinina haddaan.
Laandheere laandheere dhalay. Waxa uu dhahay haddii aan cadow ahay yaan la ii qarin, balse anoo nin Kablalaxa. Cabdulaahi Cali Bariise wuxuu dhahay anoo nin Kablalaxa ah oo magaaladeedii jooga ayaa laygu khaldamay. Wartalkayow soo jawaaba, haddii aan been sheegayo oo aan nin cadow ahayna soo caddeeya, ha qarinine. Haddii kale oo aan ahay ina Cali Bariis dee ha lasoo sheego. Arrintu markay maalintii shalay social media qabsatay waa la arkay oo waxaana la sheegay in uu kasoo jeedo Qabridahar adiga dhulkaas inuu ka yimid ayaa la sheegay oo waa la soo caddeeyey. Waxa alxamdulilah ah marka horta maanta waa la soo daayey oo videogiisana waynu arkaynaa, iyadoo weliba raaligelin markaa laga siiyey oo la soo daayey, odayaashii iyo ciidankiiba isla sawireen ayaa horta videogiisana inoo soo socdaa. Balse meeshii waxaa taalla in security horta la adkeeyo magaaladii Laascaanood iyo gebi ahaanba Khaatumo State maamulkeeda inta uu ka talinayo. Waa wax aad u wanaagsan oo in qof basaasa ama qof ay markaa Somaliland ciidamadii Muuse Biixi ay soo dirsadeen in meeshii uu yimaado ayadoon laga warqabin dhibaato ayuu keenayaa. Ama qofkaasi markaa nin Dhulbahante kasoo jeeda ha noqdo, ama nin Daarood kasoo jeeda, ama nin Soomaalida kale kasoo jeedaba ha noqdo. Way wanaagsantahay in ammaankii la sugo oo dadkii la ogaado. Mid baa marka anigu aan diidanahayba oo ah Soomaalida kale beeshii Isaaq kama duwana.
Qof haddii markaa la qabto oo uu ka tirsan yahay Muuse Biixi iyo kuwa u shaqeeya, waa sax, waa waajib ha la qabto, ama Isaaq ha ka soo jeedo ama meesha uu rabaha ka soo jeedo. Balse qaabkii Muuse Biixi u dhaqmaayey ee dadka qabiilka lagu qabsanayay, Khaatumo State in lagu dhaqmo maaha. Ninku ama Isaaq ha ahaado ama Daarood ha ahaado ama Soomaalida kale ha ahaado, waa dhul Soomaaliyeed, waa maamul goboleed Soomaaliyeed. Qof walba oo markaas Soomaaliyana xaq ayaa uu u leeyahay oo wuu imaanaya. Balse ereygaas ninkan Isaaq ama Iidoor ayaa loo maleeyey, ereygaas aniga waa ila qaldan yahay, dibna ha laysugu laabto oo wax saxsan ma ahan. Qof walboo Isaaq maamulka Khaatumo State waa uu imaan karaa, waa uu degi karaa, waa uuna ku noolaan karaa, safar ahaan iyo dalxiis ahaanna wuu imaan karaa, ama Puntland ha ahaato ama Soomaaliyada inteeda kalena ha ahaatee, sidaas ayuu aadi karaa. Oo waa qof Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliyeed, waana waddankiisii hooyo, waana dhulkiisii. Waxaan diiday in dadkii ay u fahmaan in qabiil wax lagu eryanayo oo qabiil markaa wax lagu rabo. Taasna waxaan jecelay maamulkii iyo odayaashiiba in ay dadka si fiican wax u fahansiiyaan. Haddaba Cabdulaahi Cali Bariis maanta markii la soo daayay ayaynu u gudbaynaa, iyo isagoo ku faraxsan tolkiina la hadlaya. Balse xalay doodii dhacday ayaa waxay ahayd in Cabdulaahi Cali Bariis maadaama oo lagu qaldamay aysan waxwey ahayn, labadii walaalo ah waa la kala shakiyey, soo maha nasty. Haddii markaa isagii xabsi la geeyey oo intii markaa la caddaynayay uu xabsiga ku jiray, dadkii waxa ay codsadeen ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan inta loo soo daayay. Weliba markaa la soo daynayo waxa uu sheegay inay xaaladiisa jeebkuna markaas aysan qurux badnayn oo wax la'aan ay jirtay. Maamulkii Khaatumo State iyo garaadadiiba ayagana waxaan ka codsananaa, maanta waa la soo daayeyba, laakiinse sida kale ee ahaydba in la xaal mariyo haddii uu noqdo nin jid waaqa oo beesha Abaskuul ah, in ninkaas iyo isaga iyo hawshiisa u socdaba in la dabaro. Nin tolkiis dhex jooga oo magaaladiisii joogana waa in uu dareemaa markaas oo wax walba u baahayna meeshaa loogu qabtaa. Bal videogiisaynu u gudbaynaa marka, iyo isaga oo maanta si faraxsan u hadlaya oo social media adduunkiina markaa la socodsiinaya hawshii sidii ay ugu dhammaatay iyo qaabkii markaa ay tolkii wax ugu qabteen.
Baan la joogaa magaaladii Laascaanood baan joogaa, nabadgelyaan ku joogaa.
Dhalinyaradii Jidwaaq iyo beesha kubada waxaan leenahay, war Cabdillahi Cali Bariisi waa kaa suuqa maraya oo Laascaanood dhex maraya. Waxa weeye aan raalli kala ahaano, nimankaasaa lagu khalday argixisada ah, hawshiisana waa dhamaatay.
Cabdullaahi Cali Bariis wadan colaadeed weeye, isma soo galo, laga sifaynaya nimankii odayaasha ahaa ee meesha ka tegay argagixisay, hubintoodu ay fara badan tahay. Marka sidaa darteed waxaan maanta halkan u wada joognaa hubintiisii iyo qalaabkii oo isugu yimid, nin tolkiis la jooga oo waddankiisii iyo lalaabkiisii yimid, oo si fiican hubintii ay u dhacday, oo annagii odayaashii iyo maamulkii iyo dadkoo dhan aan isugu nimid, macalin Kalafotan oo goobjoog ka yahay. Intaasaan idiin sheegaynaa.
Horta waa mahadsan yahay, odayaashiina waa ay soo raaceen, dad badanna markaa waa ay garab taagan yihiin. Waxaana la sheegay in markaa dadkii ay ogaadaan Cabdulaahi Cali Bariis in la soo daayey oo uu yahay nin tolkiis dhex jooga, dhulkiisii iyo magaaladiisii jooga, cidna aysan markaa wax ka qaadi karin. Balse ulajeedada keliya loo xiray hadda ninkan dambe ee isinkan dambe waa uu ka hadlo, wuxuu dhahay waxaa lagu qalday waa nimankii meeshan laga buriyey ee ciidankii Muuse Biixi markaa. Balse ha la ogaado, qofku haddii uu markaas ka soo jeedo beeshay Isaaq, qof lagu xirayo ama lagu qabsanayaa inaysan dhicin oo aan qabiil markaa wax lagu raadsanayn. Taasna waxaan rajaynayaa in aysan dadku si qaldan wax u fahmin. Shacab Soomaaliyeed waa shacab Soomaaliyeed. Dadka markaa lagu qabsanaya, ama ninku beesha Isaaq ha ahaado ama Harti ha ahaado, waa nin markaa maamulkii Muuse Biixi ka soo jeeda oo u shaqaynaya, rag iyo dumarba waa lagu qabsan. Bal aynu usii gudubna marka videogan kale ee Cabdullaahi Cali Bariise iyo waxa uu ka dhahay mar kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tolkay baan la joogaa, Deer Cumar Faarax, tolkay oo dhan baan la joogaa. Warka haddaba tolkii wuu soo daayey, madaxdii baan la joogaa, wasiirkii baan la joogaa, taliyihii u sarreeyey baan la joogaa. Waa nabadgelyo, saxoraan la joogaa, waa lay soo daayey, waa lay soo ambabixinaya. Maantana waa nastay, berina way soo ambabixinaya haddii Ilahay ninkaas. Wasiirka maaliyadda oo dayr abtigii ah, haye, taniyo gowrac oo jarankii u sarreeyey ah oo dayr abtigii ah, gobolka Sool. Yaan adiga magaca sheeg. Xasan Mawliid. Aad iyo aad baan adiga magaca sheeg. Ibraahim, adigana sheeg. Cabdinaasir. U sarreeyey baan la joogaa Malaas Calo.
Masaajidkiina waa la joogaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa Qabri Bayax. Jidwaaq. Aad iyo aad baan kaa salaamayaa kolkaa kolkay baan la joogaa. Hambalyo, hambalyo. Waxaana caawa baan ka maqanahay.
Waxa weeye aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhawow, dalkaagii weeye. Meesha xoogaa waxaa ka jira uun dee in la isbixiyo uun. Waxa weeye meesha xoogaa colaadda ka soo baxday, colaadda awgeed baa qofka la yidhahdaa waa ku maadaxay.
Haye.
Waka intaan weeye.
Intaan weeye.
Hadda nin dadkiya.
Waana Soo dhawow.
Soo dhawow. Soo dhawow. Haye. Kaga
Haye, haye, wakaa, wakaa.
Cabdulaahi Cali Bariis isaga oo faraxsan ayaa uu hadlay. Waxa uu weliba hadalkiisa inoogu daray in maalinta berri ah si fiican loo soo ambabixinayo oo uu soo tagayo meesha iyo magaalada uu markaa ka yimid ee tolkiisna degan yahay, ama dadkiisi ama asxaabtiisii ama faamilkiisina waa Qabri Bayax. Waana wax wanaagsan. Reerkiisina waa u sheegay haddii uu jooga maahan, haddii uu wax walba markaa ku samaynaya Laascaanood laftigeeda go'aankeeda uu qaato, Khaatumo State ha ahaato ama Puntland ha ahaato, waa dhulkiisii, waa dhul isagu iska leeyahay oo qabiil ahaanna uu markaa u leeyahay, Soomaali ahaanna uu u leeyahay. Qof walba oo Soomaaliyeedna waa dhulkii iyagoo ay iska lahaayeen maamulada iyo dhulkii Soomaaliyeedba, cidna lagama lahan. Balse waxa inaloo caddeeyey oo meesha la rabaa in ay tahay nimankii basaasiintahaa dembi dagaaleedka ka geystay Khaatumo State ee ciidamadii markaa Muuse Biixi ka tirsanaa, kuwaasoo aan qabiil marka ku xidhnayn oo Harti ku jiro oo beeshii Saaqna ku jirto oo Ciise iyo Gadaguursi iyo Oromana ay ku jiraan. Dadka loo baahan yahay ee la raadinaya ama raadkooda lagu daba jiraa waa kuwaas, balse qof qabiil loo raadsanayo ma ahan. Sheekadana markaa ayaa saa qalad lagu fahmin. Cabdulaahi Cali Bariise iyo qodobkiisa halkaas aynu kaga tegaynaa oo videogan aan kusoo gabagabaynaynaa. Balse waxaan rabaa hal qodob oo kale inaan ku daro oo aad u layaab badan, iyo nin isagu markaa miskiin ah inta uu horey markaa u weydiistay Siciid Cabdulaahi Deni in la caawiyo oo gaari loo gado, ninkiina maanta lagu wareejiyey gaari Probox oo uu codsaday oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ka codsaday, oo Dani ninkii markaa u hadlayay ama afhayeenkiisii ama isaga matalayay inta uu u yimid gaarigii uu ku wareejiyey iyo isagii markaa hadlaaya. Ninka gaarigan marka Proboxta lagu wareejiyey magaciisa waxaa la dhahaa waa Sulub Maxamed Deeriye, oo horey u dalbaday in gaari loo iibiyo, waana Garoowe meesha hadda lagu wareejiyey ee gaariga isaga markaa lagu siinayo. Waxaa marka madaxweynaha ka mas-uulka ahaa Siciid Cabdulaahi Deni waa Cabdisalaan Xasan Ducaale, agaasimaha habmaamulka madaxtooyada oo markaa madaxweynaha ka wakiila ayaa gaariga ku wareejiyey. Waana sawirka hadda aynu halkaa uga jeedno iyo ninkaas odayga ah ee wax lagu wareejiyey. Horta Siciid Cabdulaahi Deni waa uu ku mahadsan yahay, balse intaa iyo in ka badan ayaa laga rabaa in uu dadkii wax u qabto, dadka dhibaataysan iyo dadkii danyartahaana markaa uu ka warhaayo. Bal haddaba Sulub Maxamed Deeriye iyo isagoo caddeeyey oo sheegay in lagu soo wareejiyey gaarigii oo mahad celinaya, bal aynu hal mar isla aragno.
Waana haystaa maanta cadhihii aan madaxweynaha aan ka codsaday, gacantaydu ku jiraa. Waa ii iid labaad, iyadoo ay tahay maalintii saddexaad baan iiddii labaad anugu ku jiraa. Madaxweynuhu gaarigii uu soo wakiishay oo iigu soo dhiibay hadiyadda ahaa aniga waan ka guddoomay. Maanta iid labaad bay ii tahay.
Ninkaas odaygaynu u jeednayna wuxuu ahaa Sulub Maxamed Deeriye iyo ninkii odayga ahaa ee horey intuu uga codsaday Siciid Cabdulaahi Deni in uu caawiyo gaari markaas Probox uu ku shaqaystana loo gado, oo maanta ugu dambeyntii Siciid Cabdulaahi Deni uu gaarigiisii u keenay oo ninkaa wakiilka ee markaa agaasimaha habmaamulka madaxtooyada loogu soo dhiibay oo lagu wareejiyey, iyo isagii mahad celinaya oo markaa ka hadlay. Waa wax wanaagsan, wax walbana waxaa ugu sii farxad badan odaygaas Soomaaliyeed ee reer Puntland ah ee beesha Arti kasoo jeeda ee nin duruufi haysa markaa ahaa, farxadda wejigiisa ka muuqata ayaa wax weyn ah. Taasna waa uu ku mahadsan yahay Siciid Cabdulaahi Deni, balse ummaddu keligiis maahan, dad kale oo badan oo dhibaataysan ayaa jira. Dadka dhibaataysanna waxaa ila habboonaan lahayd in loo sameeyo hay'ad markaa ayaga u gaara oo ka warhaysa qof walba oo duruufaysanna markaa caawisa ama xirfad uu ku shaqaysto wax ugu tarta oo ku kaalmaysa, si ay dadkii markaa isu soo kabaan, noloshoodna ay markaa u kabanto. Videogan ma kusii daahayno, halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii update cusub iyo wixii warara ay noo soo dhaca videoga video ku xiga ayaynu isku arki doonaa. Intaana waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.